SSC ahaan anagu waa taageersanahay Maakhir. Intaas kaga baxa.
Okay. Sida ninka la yiraahdo Garad.
Ma qaataa garaad waa ruuxa horta golaha dhammaan waan salaamayaa, golaha sharafta leh. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa reer SSC iyo reer Maakhirba waan u hambalyeynayaa. Koley dee guushan hadda caawa la gaadhay ee hadda la gaadhay ee soo baxday oo wax in badan laga shaqaynayo, wadajir in badan looga shaqaynayay. Wax ma garanaysaa ee ragu kaco, rabbina aqbalo adeer waa rumowdaa. Higsigeeda iyo hadafkeeda haddaanan laga ma garanaysaa laga jeesan waa rumowdaa. Waana taasoo waa soo baxday oo guushii waa la gaadhay. Taa baan kala ahay. Waa mid oo guusha la gaadhay dee midhaheedii waa haynaa caawa taas baan ka leeyahay. Dadka Khaatumo iyo waxaan ku dhahday SSC Khaatumo iyo Maakhir wax u kala yaqaanana mid baan leeyahay. Dadka SSC Khaatumo iyo Maakhir wax u kala yaqaana wareere waa laba maamul oo isku mida, dhiig, dhaqaale, dhan kastaba iska mida, shirar iyo wacyina u harsan yihiin. Khaatumana waa SSC, waxaan ku dhahaa Maakhirna waa ma garanaysaa, no, Maakhirna waa SSC, SSC na waa Maakhir. Taas baan ka oranaya. Mid kalena waan u tegaya odayaasha, waan u tegaya tooda taa salaadiinta waxgaradka halkaa ka hadlay ee dhaliilay labadan maamul ee faragelinta ku hayana mid baan ka leeyahay. Dee wax in badan ma garanaysaa dabin in badan loo qoolayay, wadooyin in badan ma garanaysaa rafo in badan ma garanaysaa taayirka lagu dilayay unbay arkeen, waa ina ka hadleen. Sida ay u dhaliileen iyo ma garanaysaa sida ay uga soo horjeesteen, way ku mahadsan yihiin horta ficilkeedii iyo waxaan ku dhahdayay xabadeedii hadday noqotona waa ka suganaa. Faragelinta lagu hayo maamulka Puntlandna mid baan leeyahay, Puntland ay ku haysana mid baan ka oranayaa. Labada maamul way kala yihiin. Puntland mid baan leeyahayo, Puntland waqti waxaa la aasaasay fog, iska daa meel kale, Ceel Doofaar waxba kamay qaban, iyadoo Garow waan ujeedin sida u dhisan tahay. Maakhir kale waa inu adnaba iska daaya Ceel Doofaar, wallahi xarun caafimaad oo tayo leh wallahi inaan ka samaynin. Marka dhulkii intaa ku bahdilnaa kuna baaba'ay, miiqaamkiisuna ku dhintay, baa maanta gartay in ma garanaysaay ay iska fogeeyaan wixii sawirahoo lala gelayo ay iska fogeeyaan. Taana inaar way ku mahadsan yihiin sidii dadkaa kale garaad hadalka.
Suldaanka soo dhawow, suldaan.
War xaaji, waa dhowahay. Waxa weeye haddee horta dekadda waa dhisid. Markii horeba waxa weeye haddee biyaha dhanaan lama fuuqfuuqsanayn oo lama cabayn. Dekadda waa qasab, waa la dhisayaa. Ninkii horey dekad u lahaana waxa weeye Ilaahay dee dekadiisii ha oo anfacsiiyo. Annagu cid kuma haysanno dekadahooda. Anigu waxaan arkay rag badan oo soo qoraya dekad heblaa xirmaysa iyo meel heblaa la rabaa in albaabka laysugu dhufto. Soomaaliya dhan baa dukaamada iska ag furata. Walaal, annaga dukaankayga horta maanta waa kicinay, halkaasaan weliba ka rogaynaa ilaa iyo Buuhoodlaan gelinaynaa, waa sii dhaafinaynaa, Doolo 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 baan gelinaynaa.
Dowlad deegaanka.
Baa la yidhahdaa Etoobiya. Waxa weeye maxay ahayday, waxaan arkayay dad soo qorqoraya commenti oo leh Dhulbahantow waxaa maal gashataan Garacad, xagga soo aada. Dad leh waa maqlaayay kommentiyadooda. Niyo waxa weeye Dhulbahanta xaggu soo aadaya, xagga aadi maayo. Muxuu ka doonayaa Indian Ocean? Maxaa Indian Ocean maxaa yaalla? Waxba ma yaallin. Ariga laga soo raro Dhulmaanta xoolo badan bay leeyihiin. Xoolaha laga soo raro biyaha dhanaan baaba dee afka iyo sanka iyagoo ka galan Carabaha laga dejinaya. Ilaa doonta Garacad ka soo socota waxay soo socotaa 5 beri. Ariga laga raro maxay tahay Berbere iyo Laasqorayana iyagoo cawska cunaya baa Carabaha laga dejiyaa, ilaa suuqa Carabahaas ku xiran yahay. Horta waa soo dhaweynaynaa dhammaan, maxay ahayd tay macaa maamulka Khaatumaan soo dhaweynaynaa. Niyo annagu cid aan soo dhaweynin male. Waxa weeye maxay ahayd tay annaga de keliya meesha wax kala soo degi mayno. Waa la soo dhaweynayaa dadka. Laamiyaa la samaynayaa, waa ilaa iyo waxa la marinayaa. Ii sheeg meeshii xeertu degi jirtay, halkaasaa waddada laga tuurayaa.
Yogoori.
Yagoori wakahaa, Yagoori baan ka tuuraynaa waddada. Horta 50 kilomitir bay isku jiraan Baranya Laas Qoray. Dadku waxay moodaan inay wax badan isu jiraan. Waa 50 kilomitir, 50 kilomitir wax saacad ka yaraa loo socdaa. Waa buur yaraa ka soo degta, buurtaa yar baa la dhex marinayaa. Marka niyow, horta dekadda iyadu waa dhisid, waa dhisid weeye. Dekad dambe oo gawaari lagu haysanayona ma jiri doonto. Walaaleel kasaan lagaga haysanayn. Walaa waxaan lagaga haysanayn dhulbahan.
Laakiin guladow guladow marka mid ii kala cadday guladow, Sultan, waxa ay kala caddaysaa meesha hal maamul baa wada noqonaysaa mise Maakhir iyo S iyo laba maamul aa kala noqonaysaa?
Walaal ii kaadi dee, inaad ii kaadi dee waqti
Saas rabnaa noo kala ogaato. Maamulada ganacsi ka dhexeeya.
Aayar u kaadi. Horta waxana waakhriya Khaatumay baa idinku waalateen, u kaadi, waa laga horeeyaa horta.
Mitaa noo cad taas rabnaa ogaana, ma reer Maakhir idinku abaa meesha wada haysanaysaan oo maamulkiina ah, mise reer SC waa isku darsantaan? Taa noo kala cadday. Yani maamulada ganacsiga waa dhex maraa waxtaas ama maamulkaan ka hadlaya.
Walaal u kaadi, u kaadi. Niyow.
Waxaanu kala noqonayno ma dhib bay kugu haysaa, walaale?
Horta dhegeyso, dadkan jaanis bay doonayaan, jaaniskay doonayaan waxa weeye inay Walaal, haddaan anagu Khaatumo isku noqonno iyo haddaanu Maakhir isku noqonno iyo haddaanu Khaatumo iyo Maakhir kala noqonno, adiga miyaa lagu weydiinayaa?
Buuq iyo waxbay doonayaan. Sultan, ku soco arrintan.
War balse war Ilaahay umuurtiisu yaa badanaa. Idinka horta ma afhayeenaad tihiin? Idinku indhaha naga daawada sida aa Habargidir markii maamul goboleedka samaynayseen indhaha uga daawanayseen, indhaha naga daawada. Idinka maxaa idinka galay? Idinka ma waxbaa go'aaminaysaan? So annaga maaha dadka haddaan wax isku darsanayno, haddaan kala tegtegayno, haddii la maxaa idinka masayrka idinka keenaya? Haddaa aragtaan hadda aniga haddaan maanta nin Dhulbaanta aan salaamu calaykum ku iraahdo, waxaa leeyahay waa waray, waa waray. Warni waxaa iska dhaafaniyo. Idinka jaanis ha ka raadinina. Milheblaa la noqonayaa, ma xaggaasaa la aadayaa? Waxaas jaanis ha ka raadinina. Meeshaan intii isku dan ah waa isla duulaysaa niyow. Sow idinkiyo Habargidirba islama idin duulanoo Gaalkacyo laba jab kama kala dhigan? Waa isla duusheen dee. Haa, miyaan annaga idin lahayn alla waa way kala go'een? Ah, gobolkii Mudug labaa loo kala jaray. Eegoy, ma Galmudugay isla noqdeen mise Puntlanday kala noqdeen? Annaga waxaa ma oran jirin dee, indhaha idinka daawan jirnay. Marka hadda waxa shu'uun daakhiliya idin soo geliya horta waaba khalad, soo ma garan? Haddii hadda Ceergaab lasoo hadal qaado, waxay odhanayaan ma Ceergaabaa Khaatumo noqonaysa, ma Ceergaabaa Maakhir noqonaysa? Waxbay saa uga dhex raadinayaan. Nin waxaas ceeb weeye, waxaa iska dhaafa Ceergaabo. Haddii hadda xataa in laga hadla la damco, dadkaas niyow meel baa xanuunaysa. Warnima meesha annagaa degan, meedinkaa degaba jeerteenba ma degoba. Reer yar baa ka dego Gahayle la yidhahdo, Isaaqay laba degan yihiinba. Haddii dekad laga hadlo waa kuwana, haddii wax yar laga hadlo way soo wada boodayaan. Warniyahow, idinka ka baxa waxaan, afaarahan idinma fiicna, afaarahan waa ku gubanaysaan. Walaalayaal, afaarahan ka baxa niyow. Anugu waqti ma haysto jirow, waa soo noqonayaa, shaqaan ku jiraa.
Diyaar wey, Sultan.
Dhallinyarada kalena siisii waa soo fuulaya haddaan soo noqonaya waxay
Garaad, cid baa iga horeysana.
Thank you, waa mahadsantahay, Sultan.
Sultan, aan mid kugu daree. Qoladan tolkeen markaynu la joogna aynu isyara maagmaagno, intaasay ma garanaysa, inta kale way cadhaysan yihiin, markaasay yaro qoslayaan, inoo dholla cadaynayaan. Say inoo dholla isyara
Maya jiro, ma cid baa iga horey, ma cid baa iga horeysana.
Me sida Sida falaqoy, falaqoy, sida falaqoy.
maagmaagno aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Horta saaxiib yaal, horta yaan khalad laga fahmin. Anugu waxyaala badan baan ka digayaa. Horta waa soo dhaweynayaa dekedaas Laasqore laga dhisayo, guul iyo gobonimo, maasha Allah, guuleysta leeyahay. Reer Sanaag iyo mowqifkoodana waa soo dhaweynaya, wax guul iyo gobonimo ah. Laakiin mid baan rabaa inaan ka afeefto, waa inuu qodobeynayaa. Hadda reer Somaliland iyo reer SC waxay isku dilaan waa sheegasha wey. Degaankayga hana sheegan, na nabadgeliya. Marka annaga waxaan rabnaa laba mid. Horta waxaa la yidhi waxaan waa la yidhi waxaan bilowgooda laga fekerin dhammaadkooda lagu wareeraa. Haddaan leedihiin annagoo reer SC iyo reer Maakhir intaan isku tagno baan hal maamul wada noqonaynaa, international community-ga iyo maamulada deriskan laana hana aqoonsadaana, oo wax la garan karo, wax guriga gobonimo ah, talani kuma haysto. Laakiin haddii la leeyahay qolo walba gaar bay tahana laftigeeda wax qolo walba haddii la anoo reer SC inuu reer Maakhirana hana la aqoonsan, international community-ga iyo dowladda dhexe iyo beesha caalamkana hanaga warhayaan, wax wanaagsan, ma xuma. Laakiin midda meesha isweydiinta badan baa haddaba inay dul istaagaya oo weerarku ka taagan yahay. Hadda Dhulbahanta waa niman Sool, waa niman waxa Nugaal degan weeye. Jiir hadda garaadka halkaa ninka qolku furay waa nin ugaaryahana weeye. Ilmaadeeradii Nuur Axmed Garowbay deegaan ku yihiin. Nimanka Xasan Ugaas Nugaal bay degan yihiin oo Garowbay degan yihiin. Marka waxyaalaha isweydiinta badan waxa weeye, Dhulbahantaba Nugaal iyo Garowe waa degan yahay oo de ma sheeganaan, Nugaal ma sheegtaan. Sanaagna Dhulbahanta wuxuu ka degan yahay mataqaanaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaana u dhow dhow. Marka waxaan isweydiiyey, markii Dhulbahanta maamulka uu sameysanayay oo uu maamulka dhisanayana, waxa uu wax ku dhistay waxa weye wuxuu sheegtay SSC buu sheegtay. Okay, reer Maakhirna waxay leeyihiin waxaan mataqaanaa reer Sanaag baan nahay oo Sool waa degayn oo magaalada Taleex ba mataqaanaa maayarka Taleex weeye. Marka hadhowdii soo ma dhici karayso idinka hadalka inii soo celinayaaye.
In reer Maakhir iyo reer SC sida Somaliland iyo SC isku yihiin oo kale ina dhac sooma dhacaysana. Marka idinkii baan laba af laynii kala qaada aanan jirin. Marka taas aanu ka hadlaya, anigii aan laygu dhibsan wixii horumar gaaraya, wixii maamul dhisanaya, welcome, waan soo dhaweynaya. Marka inaad taa noo cadaysaan baa aanu rabaa, yaan hadalka laga gaban.
Inaad horta nin baa kula hadlay, nin baa kula hadlay.
Ma reer SSC ha ha Marka inaad taasaan rabaa Ha.
Nin baa kula hadlay. Nin baa kula hadlay, wuxuu ku yiri labada labada inaad Maya, hadalba ma jiray, gabdhaha kala siinaya soo galay barnaamijka ku soconanaya.
Garaad maydaysaa la yara hadle maydaysa garaad.
Nin baa kula hadlay, wuxuu ku yiri: "Niyow, dee waxaan adigu kuma taalo, wax lagaaga sheegana ma jirto, Warsangelina ma tiid, Dhulbahatana ma tiid. Marka dadka maad aragtay ay ka dhaxaysaa ka wada hadlaya, marka mawduuc ah ka dhigan." Salaamayaan adeer. Soo dhawaada labada gabdhood oo gadaal ka yimi.
Sii boqoradda.
Barnaamijka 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 Barnaamijkaan ku
Balaayo gabdhaha gabdhahaas dad badan ku adkaatay.
Inaadeer waan idin salaamay marka.
soconno.
Ninka qolka saaxiib Saabtooda waa la salaamay.
Barnaamijkaan ku soconno. Sida Amiir, qofka wiilka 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 may wiilkaas ale, wiilkaas ale, wiilkaas ale, sida boqorada hadday soo
Boqoradda leh.
Warow macaan, guul iyo goboni waa leeyahay SSC Khaatumo, u fahantay? Marka sax hadday saas tahayna dee adii hambalyanaya, hambalyada adina kala taaganaya. Taliya, ma maqlaysaa? Mideeda kale inankaa qol kale.
Haa.
Saaxiib, cod ma dhiiban karaa?
Adigu xagee ka soo hadlaysaa, saaxiib?
Aniga haddeer waxaa kasoo hadlayaa Sool, Laascaanood.
Waa gartay.
Hadda kuma hadlaysidii.
Laascaanood waad ka soo hadli kartaa, laakiin deegaankee ka soo jeedaa? Taasaa loo baahan yahay.
Horta dee heer Laascaanood abtiyaashii weeye. Dada ka kaftamana maahan, laakiin dhowaan baa imaaday, saaxiib.
Xagee ka soo jeeda adigu?
Aniga?
Mhm.
Aniga haddeer waxaa ka imaaday Garowe, xaggaasaa ka imaaday.
Reer Garow waa tahay adigu. Waaya.
Haa.
Abti, waaya. Abti toobiga.
Singeli baa tahay.
War maaha sugdiye.
Ku dafiiriya maanta de ninka hadalka u daaya de saaxiib, yaa hadhowda barbilaa ku xigi doontee iyo boqoradee, ninka hadalka u daaya.
War maaha har
Maxaa tiri walaal?
Ninka faraha ka dhigteeda Amir ku soco ra'yigaaga.
Maya, wiilka su'aal baan Wiilka su'aal baan weydiinay walaale. Systemka kale waad ka hadli kartaa, wixii labada maamul Khaatumo ka dhexeeya iyagaa ka wada hadlaya, wixii kale Etoobiya meesha yaalla ka hadal. Sida hore u soco.
Hadda Amiru ninka hadalka u daade waa Amir bal ku soco bal markaa barbila iyo boqoradda ku xigay inaad rabtid qofka waqtiga u daaya dee, salla calaa nabi.
May, okay, horta dee walaal dhib male, dee wiil walaalkay oo kale waaye, way qabsan karaa, waxna way sheegi karaa. Okay, caadi waaye saaxiib. Laakiin aniga qodob yaraa idiin watay, codsi yaraa idin watay. Codsigan marka haddaa dhiibto xumaana ay fahmine, dad walaala abaatiin hadeena dee iska dhaafane, wax kasta saaxiibtinimada ka badan, ma fahanteen?
Codsigaaga.
Saaxiib, mid yaroo waxaa la tartamayaa yaan iyo inay qadeen. Okay, waa ku dhahay diyaar waaye. Aadna maxaa ku garanaa inay asxaabtaadu qadisay inay qadeen? Okay buu dhahay, waa la kala ogaanaa. Marka maxaa kaa sharadaa ku dhahay. Wuxuu dhahay boqolaaga sharada. Diyaar waaye waa ku dhahay, $100 hadduu sharadkaaye intee marka ku xifaaltanaa? Marka wuxuu dhahay saaxiib, 2000 oo coins oo gift ah ku bahalka ogeynaa, screen iga soo qaadaysaa, WhatsAppka igu soo diraysaa, boqolkaaga kuu diraa. Annaga haddii uu iga soo hormaro boqolkiisa u diraa. Okay, saan le waaye saaxiib, xumaana idinku u fahmeyn, saasaa idi dhehe. Marka haddii eed helayna dee saaxiibtinimada ka badan wax kasta saaxiib, ku socda.
Ma fahmin. Harta bilay barbilay boqorada sii daa boqorada.